Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Maxaa ka cusub wararka suuqa kala iibsiga iyo hadalhayntii ugu dambeysay sheekooyinka kooxaha doonaya dhaqaalaha ugu faraha badan ay geliyaan suuqa kala iibsiga xil ciyaareedkani? Kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan horyaalka La Ligaha dalkaas Isbaanishka ayaa fursad xoogan u aragta in ay suuqa xorta ay kula wareegi doonaan xidiga reer Masaari ee Maxamed Salah. Ciyaaryahankan ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool ee Maxamed Salah ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona waxay qoondeynaysaa sanadka 2023 inay suuqa xurta kula soo wareegi doonaan, maadaama waqtiga kan xaadirka ay rajo weyn ay ka leedahay kooxda kubadda cagta Barcelona inay markaa xiriir aad u sareeyaba ay la sameeyaan wiilka reer Masaari. Maxamed Salah ayaa 12kiisii biloodii ugu dambeysay Stadia Anfield markaa gudagalaya, taasi ayaana markaa loo maleynaya laacibkani in waqti ku filan uusan kusii qaadin karin kooxda kubadda cagta Liverpool. Tababaraha kooxda Barcelona Xavi Hernandez ayaa dhinaca kale aad markaa u doonaya in xiriir dhow uu la sameeyo wiilkaasi reer Masaari ee Maxamed Salah, maadaama laacibkaani waqtiga kan xaadirka maamulka sare kooxda kubadda cagta Liverpool ay qorsheynayaan in heshiis waqti dheer lagu abaalmariyo inta aysan weerar kala duwan kusoo qaadin dhowr kooxood ee aadka loola xiriirinaya laacibkani Maxamed Salah. Laakiin qorshaha kooxda kubadda cagta Barcelona ma cadda xil ciyaareedkani, kaliya waxay rajeynayaan in Mo Salah arrintiisa ay gudagali doonaan xil ciyaareedka dambe. Arsenalna waxay weli ay xoojinaysaa isku daygooda ku aadanaa xidiga Gabriel Jesus ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Halyeegan reer Brazil ee Gabriel Jesus ayaa in muddo ah la tilmaamayay inuu u dhaqaaqi doono garoonka Emirates ee kooxda kubadda cagta Arsenal, marba haddii ololahani uu si weyn kaga qayb qaadanayo tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal ee Mikel Arteta. Inkastoo ay kooxda kubadda cagta Arsenal ay qorshe weyn ay ka dabacsan tahay suuqa iibsiga ciyaartoyda, haddana waxay dooqa ugu muhiimsan ay ka dhiganayaan wiilka reer Brazil ee Gabriel Jesus. Xidigan ayaa maalmo ka hor waxay usoo bandhigeen mushaar gaaraya 100,000 oo lacagta baanka in isbuuc walba uu ka qaadan doono Stadia Emirates, balse hadda way ku qasban tahay inay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay mushaaraadkaasi sii kordhiso. Waxaana hadda la filayaa in Arsenal laacibkaasi ay diyaar u tahay inay u gacan gelin doonto isbuuc walba mushaar gaaraya 200,000 oo lacagta baanka si ciyaaryahankan uu noqdo mid usoo dhaqaaqa Stadia Emirates, inkastoo ay ku guuldareysatay kooxda Arsenal usoo bixinta tartanka Champions League xilli ciyaareedka soo socda. Balse Mikel Arteta ayaa dadaal xoogan ugu jira siduu u sameyn lahaa isbedelo muuqda, taasi ayaana markaa keenaysa in ay ka faa'iidaysato isbedelada ay ka damacsan tahay suuqa iibsiga. Haddii ay kusoo guuleystaan xidigaasi Gabriel Jesus, waxaa sidoo kale Arsenal ay shaabada saari doontaa xidig ay ka mid yihiin sida Youri Tielemans oo markaa ka tirsan kooxda Leicester City, Zinchenko oo asna u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Manchester City iyo laacibka lagu magacaabo Ruben Neves, kaasi oo markaasna Wolves ka tirsan. Waxaana dhammaan ciyaartooydaasi ka mid yihiin qorshaha maamulka kooxda kubadda cagta Arsenal, laakiin marka hore waxay doonayaan inay isku afgartaan in Jesus uu aqbalo mushaaraadka xilligan ay usoo bandhigayaan xidigaasi inuu ugu dhaqaaqo Stadia Emirates. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa dhinaca kale waxa ay rajo weyn ay ka leedahay inay afduwato xidiga Raphinha ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Leeds United. Sida wararka qaarkood ba laga soo xiganaya, Liverpool ayaa markaan doonaysa inay xoojiso dalabka ciyaaraankaasi Raphinha. Laacibkan ayaa maalmihii dhaweedba waxa aad u xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan horyaalka La Ligaha dalkaasi Spanish, balse war cajiib leh ayaa ka soo baxaya maamulka sare kooxda kubadda cagta Liverpool, ayagoo doonaya dalabka xidigan Raphinha inay u adeegsan doonaan laacibkooda Minamino, kaasi oo markaa loo arkayo in guud ahaanba isaga dhaqaaqi karo staadiyaha Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Laacibkan ee Raphinha ayaana markaa si weyn waxa uu xiiseynaya maalmihii ugu dambeeyay Barcelona, Manchester United iyo Arsenal. Laacibkan ayaa qaar ka mid ah xidigaha kasoo jeeda dalkaasi Brazil waxay aad ugula talinayeen in ciyaaraanku markaa uu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona ee horyaalka dalkaasi Isbaanishka, balse Liverpool oo markaa caqabad xoogan ay ku noqon karto dalabka ciyaaraankaasi Raphinha ayaa rajo wanaagsan waxay ka leedahay heshiis qeybeed ba inay markaa ay u gacan gelin doonaan maamulka kooxda kubadda cagta Leeds United xidigan Minamino si ay markaa usoo fasaxaan laacibka Raphinha. Barcelona iyo Manchester United ayaa ayana waxay qorsheynayaan maalmaha fooda ugu soo haya inay markaa isbeddel xoogan ay sameeyaan, inkastoo Liverpool doonaysa Raphinha inuu noqdo ninka kaliya ee markaa buuxin kara caqabada ku aadan labada ciyaaryahan reer Afrika sida Mohamed Salah iyo Sadio Mane. Mane ayaana inta badan la filayaaba in ay suurtagal tahay u dhaqaaqista garoonka Allianz Arena ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, laakiin Liverpool way ka go'an tahay inay markaa meesha ugu dambeysa ay la gaari karto dalabka xidiga reer Brazil ee Raphinha. Kooxda kubadda cagta Manchester United ee ka dhisan horyaalka Premier League ayaa markaan wajigaba xoogan waxay kala kulantay dalabkii dhawaan ay ka gudbiyeen xidiga Darwin Nunez. Ciyaaryahankani Nunez ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Benfica ayaa kooxda Manchester United waxay ka gudbisay dalab gaaraya 81 milyan oo lacagta baanka, taa oo ay doonayaan weeraryahankani inay usoo dhaqaajiyeen istaadooda Old Trafford.
Rajo weyn ayay ka lahaayeen ciyaaryahankani inuu noqdo mid imaan doono garoonka Old Trafford, balse qiimahaasi ay ku dalbadeen xidigaasi Nunez waa ay ku guuldareysatay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka hore waxay qoondeynayeen inay bixiyaan adduun dhan 64 milyan oo laacibka iibkiisa, ay sidoo kale 17 milyan oo lacago gunooyin ay raacin doonaan. Wadar ahaan marka la isku daro qiimahaasi waa 81 milyan oo lacagta baanka oo ay qorsheynayeen inay ku maalgeliyaan weeryahankaasi kooxda kubadda cagta ee Benfica ee Darwin Nunez. Laakiin xidigani ayaa sidoo kale waxaa aad u doonaya dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaraddaas Yurub. Manchester United waxay ka mid tahay kooxaha ugu cadcad ee doonaya rajada ku aadan saxiixa laacibkaasi qaybta weerarka markaa ku caanka ah ee Nunez. Inkastoo laga soo diiday dalabka ay ka gudbiyeen, haddana mar walba United-ka tababaraheeda cusub ee Erik ten Hag waxa ay muhiimadiisu ay tahay inuu sii xoojiyo dalabka xidigaasi Nunez. Kooxda Chelsea ayaa markaan doonaysa isku daygeedii ugu dambeeyay inay markaa sameyn doonaan, waxaana ay rajeynayaan gegida Stamford Bridge inuu markaa usoo dhaqaaqi doono xidiga Cusmaani Dembele. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona ayaana markaa la sheegayaa in xilligani si weyn loogu ganxaatinayo horyaalka Premier League. Ku dhowaad shan kooxood ee ka dhisan horyaalka Premier League ayaa aad u xiiseynaya xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee Cusmani Dembele. Barcelona way ogolaanaysaa guud ahaanba inay iska fasaxaan wixii xil ciyaareedkani ka dambeeya, balse Manchester United ayaa horey u sheegtay in ciyaaryahankani qorshihiisaba ay bilaabi doonaan. Arsenal ayaa sidoo kale aad u baadigoobaysa, Liverpool ayaa ka mid ah kooxaha baadigoobaya, Newcastle, Aston Villa. Laakiin waqtiga kan xaadirka waxaa la leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel ayaana markaa chance xoogan u arka 25 jirkani, maadaama maalqabeennada cusub ee kooxda kubadda cagta Chelsea dhawaan la wareegay milkiyada kooxdaasi ay markaa sheegeen in maalgelin xoogan kooxda ay ku sameyn doonaan. Sidoo kalena lagu amray tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel inuu dardargeliyo suuqa si loo helo ciyaartooy tayo wanaagsan ee isbeddel xoogan ku soo rogi kara mustaqbalka kooxda kubadda cagta Chelsea. Laakiin hadda Chelsea waxay rajeynaysaa in arrintaasi ay markaas soo gabagabeeyaan dalabka xidiga reer Faransa ee Cusmani Dembele. Kooxda kubadda cagta Juventus ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ayaa fursad xoogan u aragtay inay gacanta kusoo dhigi doonaan difaaca Barcelona ee Lenglet. Ciyaaryahankani ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ka mid ah difaacyada waqtiga kan ka dhex muuqanaya Stadia Nou Camp. Kooxda Juventusna waxay u aragtaa bedelka rasmiga ee Giorgio Chiellini, kawa markaa u dhaqaaqaya horyaalka MLS ee dalkaasi Mareykanka. Laakiin laacibkani ayaa heshiiska uu kula joogo kooxda kubadda cagta Barcelona waxa uu kaga egyahay June sanadka 2026. Waa heshiis waqti dheer ah, balse Juventus ayaa rajo weyn waxa ay ka leedahay inay ku garaaci doonto kooxda ka dhisan horyaalka Premier League ee Tottenham Hotspur, oo maalmihii ugu dambeeyay ayana ku dhawaaqaysa inay u baahan tahay xidigaasi Lenglet. Laacibkani difaaca kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu u baahan yahay inuu helo waqti fara badan oo ku ciyaari karo, xirfadiisana marka uu kusii muujin karo, si markaa ciyaaryahankani u noqdo halbowlaha ugu muhiimsan ee dhinaca difaaca. Laakiin hadda Juventus ayaa sheegaysa in ciyaaryahankaasi Lenglet uu noqon doono ninka kaliya ee bedeli doona Giorgio Chiellini, inkastoo ay caqabad ay kala kulmi karaan kooxda ka dhisan Premier League ee Spurska. Xidigani ayaa horey u cadeeyay in fursadiisu ay tahay in uu waqti u siin doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddana Barca ayaa la leeyahay waa suurtagal guud ahaanba inay iska iibin doonaan, maadaama aysan u awoodi karin laacibkani in boos joogto ah dhinaca difaaca ay ka siiyaan kooxdooda. Hase ahaatee Juventus waxay rajeynaysaa maalmaha fooda inagu soo haya in arrintaasi ay u dhaqaaqi doonaan. Maamulka kooxda kubadda cagta West Ham United ayaa ku dhawaaqaya inay sii adkeysan doonaan xidigooda Declan Rice, oo dalabyadii ugu xoog badnaa waqtiga kan xaadirka ay ka soo gudbinayeen isla kooxo ka dhisan horyaalka Premier League. Sheekadan ayaa waxay soo ifbaxday kadib markii ay soo baxeen dhowr kooxood ee ka dhisan Premier League oo si rasmi ah ugu dhawaaqay inay markaa kusii dhawaanayaan dalabka ku aadan xidigaasi Declan Rice, haba ugu horeeyaan sida Manchester City, Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Balse maamulka kooxda kubadda cagta ee West Ham United oo cabsigelin xoogan ku abuuraya kooxahan ka dhisan Premier League si ay guud ahaanba kaga maarmaan Declan Rice, waxay sheegeen inay diyaar u yihiin ciyaaraankaasi inay ku fasaxaan adduun dhan 150 milyan oo lacagta banka, in ka yarna uusan Declan Rice uusan kaga dhaqaaqi doonin London. Saas darteed hadda waxaa la leeyahay kooxda West Ham United waxay sameyn doontaa derbiye adag oo ay markaa ku wareejin doonaan xidigaasi Declan Rice. Saas darteeda kooxaha kubadda cagta ee Manchester United, Chelsea oo ah labada kooxood ee kusii dhawaanaya dalabka xidigani Declan Rice ayaa guud ahaanba aanan suurtagal noqon karin, inkastoo hadda la leeyahay Chelsea waa suurtagal inay maalgelin xooggan ay ku sameeyaan, maadaama shakhsiyan la aaminsan yahay laacibkani Declan Rice inuu aad u xiiseynayo ku birista gegida Stamford Bridge, kadib markii milyaneerka reer Mareykan dhawaan uu la wareegay hogaanka kooxda kubadda cagta Chelsea oo sheegay in uu garoonka Stamford Bridge la imaan doono xidig walba ee tayo wanaagsan si xilli ciyaareedka soo socda Chelsea ay ugu guuleysato horyaalka Premier League. Ugu dambeyntiina qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa markan u dhaqaaqaya si isku mid ah Xidiga Carrasco ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Laacibkani ayaa guud ahaanba la filaya inuu kasoo dhaqaaqi doono magaalada Madrid ee dalkaasi Isbaanishka, waxaana maalmihii ugu dambeeyay si weyn loo hadalhayay xidigan inay suurtagal ay tahay inuu u dhaqaaqi doono labadii dalab ee kasoo gaaraya horyaalada Faransiiska iyo Mareykanka. 28 jirkani ayaa hadda waxaa lasoo warinayaaba in dalabyo muhiim uu kasoo gaarayo kooxaha ka dhisan Premier League sida Tottenham Hotspur, Aston Villa iyo Newcastle United. Dhammaantood waxay xaqiijinayaan in ciiraankani aad ula dhaceen qaab ciyaareedkiisa. Xil ciyaareedkani ay soo gabagabowna wuxuu saameyn xoogan uu ku yeeshay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Laacibkani Carrasco ayaa lix gool suurtageliyey 44 kulan oo tartamada dhan uu kasoo dhex muuqday xil ciyaareedka 2021-2022, waxaana taasi marka ay keentay xiddigan in saameyn xoogan marka uu ku yeesho kooxahan ka dhisan Premier League sida Tottenham, Aston Villa iyo Newcastle United. Shakhsiyan baa laacibkani ayaa horey u cadeeyay in muhiimadiisu ay tahay inuu usoo dhaqaaqo Premier League, laakiin ilaa iyo hadda ma cadda kooxda targetka xoogan uu ka dhiganayo inuu garoonkeeda u cagdhigto, inkastoo haddana la aaminsan yahay inay soo bixi karaan isla kooxo kale ka dhisan horyaalka Premier League oo la fahansan yahay inay si gaara u daneynayaan xiddigani kooxda Atletico Madrid ee Carrasco. Intaas ayaan kusoo afmeeraya wararka ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkani wararka xiga intaynu ku kulmi doono, waa saaxiibkeen Maxamed Ibraahim Biba idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.